Sheekh Deeqa Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjidu Sheekh Makaahiil waxa uu bulshada ku baraarujiyey nicmooyinka Ilaahay uu inagu manaystay in la soo koobi karaynin. Haddaba sheekha oo bulshada ku baraarujiyey ayaa waxa uu yidhi:
Nicmooyinka in fara badan oo inaga mid ihi Ilaahay uguma mahadnaqaan, bale nicamka way ku kufriyaan ama way moog yihiin oo warba uma hayaan. Waxaynu ku jiray abaar iyo biyo la'aan iyo dhulkii oo qallalay oo dad iyo dunyaba ay dhibaato muteen. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fadlihi wa nicmatihi inagu siiyey roob, kaasoo abaartii inaga soo jebiyey. Dhib badan oo ina haysatayna aynu kaga nasannay. Samadii baa daruuro noqotay, biyo midhan ay socdaan, arladii baa biyihii yaallaan, midabkeedii baa isbedelay oo cagaara. Waxaasoo dhan waa min nicmat Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mar walba waa inaad wax ku xasuusataan nicamka Ilaahay ee dhacay ama aayaadka kowniga isbedelaya, fariimo iyo aayaad bay inoo yihiin. Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an fatusbixu alardu mukhbara ina Allaha latiifun khabiir buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Miyaydaan arkaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyahaas uu samada ka keenay oo arladii ay noqotay mid dooga oo cagaara? Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu raaciyey asmaadiisaas Allatiif Alkhabiir. Ilaahay waa xogogaal xaalad kasta iyo duruuf kasta iyo heer kastood ku jirtaanba kii khabiir ku awey. Markaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu mahadnaqno ayaa laynooga baahan yahay. Waxaynu wada ogsoonnahay nicmada roobka inaanu makhluuq keeni karin, cid bini aadanah oo awood ku leh joojintiisa iyo keenistiisuna inaanay jirin. Ilahay wuxuu leeyahay: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ka warantaan biyahanaad cabbaysaan ee roob, yani waxa weeye cirka idinka imanaya. A antum anzaltumuuhu min almuzni, ma idinkaa daruuraha ka soo dejiyey buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, mise anigaa soo dejiyey oo yani waxa weeye raxmadayda iyo naxariista aan idiin naxariisanaya awgeed ayaan idinku soo da'siiyey? Ayadoo soo da'day baa Ilaahayna xasuusinayaa hadduu doono inuu Ilaahay bilaa barako ka dhigi karo oo halkii ay faa'iidada inooga lahaan lahayd ay waxba inoo tari weydo ama ay waxyeello iyo dhibaato inoogu noqoto. Cidda taa ka dhigi kartana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay low nashaau jacalnaahu ujaajan, haddaan doonno biyaha macaan ee cirka ka imanaya waxaanu ka dhigi lahayn kuwo qadhaadh oo aan waxtarba lahayn, arladana waxba u tarin, idina idaan cabbi karin, raashin ku samaysan karin, dhar ku maydhan karin baa Ilaahay ka dhigi lahaa subxaanahu wa tacaala. Cid ka hor joogsanaysaa ma jirto. Ee Ilahay wuxuu leeyahay falowlaa tashkuruun, maad Ilaahay u mahadnaqdaan? Wax kale laydinkama rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idinka dooganayaa inaad tidhahdaan alxamdu lilaah mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukridaan ayaa laydinka rabaa. Roobku waa astaan ka mid ah astaamaha naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu naxariisto addoommadiisa, ayadoo weliba dunuubtoodu ay fara badan tahay ayaa haddana Ilaahay u naxariisanaya oo uu siinaya.
Wa huwa aladii arsala riyaaxa bushran bayna yaday raxmatih wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuran, buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaanu soo dirnaa dabaylo bishaareeya oo naxariista Ilaahay hor socda. Marka roobku waa naxariis weeye, waa raxma weeye. Markaasaan soo dejinnaa oo samada ka keennaa maa'an dahuuran, biyo daahira oo biyaha yani waxa weeyaan si walba naafica u ah, jidhkay kuu maydhayaan, dharkaad ku maydhanaysaa, waad cabbaysaa, waxbaad ku karsanaysaa, waxbaad ku beeranaysaa, xoolaha ku cabbaya, wahaluma jar. Biyahaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiya. Wahuwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi ma qanaduu wayanshuru raxmatahu wahuwa alwaliyu alxamiid. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Allah waa ka soo dejiya kaydka, gurmadka iyo gargaarka, roobka Ilaahay ka keena wey. Goormuu keenaa? Min bacdi maa qanaduu, markay quusteen ayaa Ilaahay keenaa subxaana wa tacaala. Wayanshuru raxmatahu, naxariistiisana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u faafiyaa oo arlada ayuu gaadhsiiyaa, oo xataa dad dee Ilaahayba subxaana wa tacaala aan caabudayn baa Ilahay iska siiya subxaana wa tacaala min fadlihi wa raxmatihi. Ikhwaani fillaah, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay roobka inuu yahay barako, inuu yahay dahaaro, inuu yahay nolol, intaasba inuu kulansaday. Waad garanaysaa marka qiimaha uu leeyahay iyo baahidaynu u qabno. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i, buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Dadku hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, u hoggaansami lahaayeen, Ilaahayna ka cabsan lahaayeen, oo waxa Ilaahay ka xarimay ay ka gaabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi, waxaanu u furi lahayn barakaadka samada iyo dhulka, barakaadkooda ayaa loo furi lahaa. Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Laakiin way beeniyeen, naxariistii Ilaahay subxaana wa tacaala ayay kufri ku bedeleen. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qabtay wixii ay kasbadeen, buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wanazalnaa min alsamaa'i maaan dahuura, wanazalnaa min alsamaa'i maaan mubaarakan, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waxaanu ka soo saarnay, waxaanu ka soo dejinnay samadii maaan mubaarakan, biyo barakaysan ayaa Ilaahay soo dejiyey, oo dee intaasoo nafci ah ayaa Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Waa nolosheennii weey. Mar kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamay biyuhu inay nolol yihiin. Wahuwa aladii arsala ariyaaxa bushran bayna yaday raxmatih waanzalnaa min alsamaa'i maaan dahuura linuxya bihi baldatan mayta. Si Ilaahay ugu nooleeyo arla dhimatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadarkaa u soo dejiyey. Wanusqiyahu, oo aanu u waraabinno, mimaa khalaqna, yacni wixii aanu abuurnay oo dad iyo dunyaba lahaa, ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Mar kale Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Waxaanu ka abuurnay, yani waxa weye, biyahan cid kasta oo nool, noolo kasta biyuu u baahan yahay, wax kastoo nool biyuu u baahan yahay. Waa sida Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani fillaah, nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommadiisa siinayo haddii ay toosnaadaan oo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku toosnaadaan, Ilaahay wuu joogtaynaya. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala min nicmatihi waxaa ka mid a biyaha samada ka imanaya inuu Ilaahay arladan inoogu sameeyey khasnado iyo makaydad aynu ku kaydsanno oo ay muddo inagu sii anfacaan. Makhaazin baa Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Waanzalnaa min asamaa'i maan biqadarin, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waxaanu soo dejinnay biyihii qadar baan ku soo dejinnay, jaangooyn baanu ku soo dejinnay. Iskama daa roob, iskama da'o, oo xataa roobkaa da'aya waa aragteen, dhibic dhibic ayuu soo dhacaa. Haddii tuumbooyin lasoo furi lahaa ka warrama, mar keliya daadku ina qaadi lahaa oo guryaha aynu ku jirra iyo haddii Alla kuu ron yahay waxa aynu dhul sheeganaynaba daad baa la tegi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ibaha yaryar ee yani waxa weeye tiixtiixaya baa Ilaahay inooga dhigay si aanay wax inoo yeelin, guryaha inooga duminin, beeraha inooga qaadin, haddii Alla kuu royo xoolaha inooga laynin baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibcaha ka dhigay biqadarin. Fa askannaahu fi lardi, deetana waxaanu dejinnay buu leeyahay biyihii arladii, dhulkii oo Ilaahay gogol ka dhigay ayaa biyihiina laynoo dejiyey.
Waay oo markaas arladii makhaasintan ay leedahay ee marka mararka qaarkood aynu dee kula soo baxayno riigaga ama aynu kula soo baxayno tumbooyin iyo aynu isticmaalayno, mararka qaarkoodna aynu ku gaadhaynaba qoditaanka, waa makhaasin Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. Fa askannaahu fi lardi buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Macnaha kuwan ceelasha innagu aynu qodanay iyo berkadaha iyo ballayada iyo haraha iyo waxaas ma aha kuwa laga hadlaya, kuwa waa laynagu ilhaamiyey inaga lafteenna. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo tilmaamay oo innagaa ku intifaacsanayna. Kuwo kaloo haddana kaydabaa Ilaahay inoo dhigay oo ka sii hooseeya, oo markay kuwaasi naga dhammaadaan aynu iyagana sii isticmaalno. Marka qaarkoodna dee aynu toosba sida imika yani waxa weeyaan biyahan dee magaalooyinka la gelinayo oo kale toosba loo isticmaalo wey. Haddii laakiin kaa samada ka imanaya ay joogsadaan, waxaad ogaataa kuwana in la waayo oo ay go'ayaan oo ay isku xidhan yihiin wey. Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Biyaha aad arkaysaan haddaa inaanu baabi'inno oo aanu meeshaba ka saarno awood baanu leenahay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, biyahaba la waayo. Marka yani waxa weeyaan waa fadl min Allah layna xasuusinayo. Waxaa layna xasuusinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas inuu sidii ugu habboonayd ee aynu uga faa'iidaysanaynay inoogu sameeyey, inoogu qorsheeyey. Hadday tahay kaa soo dhacayo dhibic laga dhigay, kii dhulka gelayo laynoo kaydiyey, waalumajar. Waxaa laynaga rabaa uun inay Ilaahay ugu shukrino subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan yani Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ugu mahadnoqno.